Dunida bilicda ma horreysee, nolosha horeyse. Marka nolol la helo ayaa bilic la helaa. Cabasha iminka lee keenay welina maan soo eegin. Markaan soo eega hadalkaas.
Maxaa kaaga qorshaysan cabashada inaad kaga jawaabto? Halkan iyo xarunta maamulka gobolka Togdheer waxaa halkani saaka cabasho la yimi qaar ka mid ah ganacsatada danyarta ah ee ku ganacsada suuqa dhexe ee magaalada Burco, kuwaasi oo dhowaan ay dowladda hoose ee degmada Burco ay sheegtay in halkaasi ay ka rarayso. Haddaba ganacsatadani oo cabashadoodu ay daaranayd filan aan la wakhti ku filan oo halkaasi ay kaga guuri karaan aan la siin, ayaa guddoomiyaha waxa ay halkaasi uga warrameen xaaladda ka jirta. Intaasi kadib barasaabka gobolka Togdheer oo warbaahintu ay wax ka weydiisay kulankaasi ayaa waxa uu sheegay in dib u eegis ay ku samayn doonaan go'aankaasi iyo cabashada dadweynahani.
Waxay ka cabanayeen sandaqadahan iyo muddada waqtiga la siiyey ka cabanayeen. Taasina dee waxa weeyaan waa nidaam wixii dowladda hoose soo saartay ilaa aynu eegno la hubinno, dee waxba ka odhan mayno. Waxaan u arkayna horta mabaan aan anagu cabasha iminka lee keenay welina maan soo eegin. Markaan soo eega hadalkaas.
Maxaa kaaga qorshaysan cabashada inaad kaga jawaabto?
Dee maxaa ii qorshaysay? Waaba lay soo cawday, laakiin miyaan arkay? Waxna ma aan arag, waxna maan fahmin. Goortaan fahmay ee u tago ayaan wax ka odhanaya. Iyagun bay warramay si nabadgelyo. Waxaan ku warramay wixii aa ii sheegteen waan idinla eegeynaa. Deetana hadalkan kuu sheegayaa maaha, wixii waa idinla eegeynaa, wixii macquula iyo wixii aan meesha qaban la geen maayo. Wixiise macquula ay xaq u leeyihiin ee dowladda hoose xaq u leedahay cidina u dhaafi mayso, dee annaguna u dhaafi mayno. Danyartan waxay xaq u leedahayna waa la eegayaa. Waxay sheegeen in layidhi muddo deg dega ku raro wax. Muddadiina waa la eegeynaa, meeshiina waa tegaynaa, waxaa jira iyo meesha miisaankay leedahayna waa soo
Ka war haysta qaar baa xidhan ganacsatada danyarta.
Waxba xidha, waa la sii daayay markiiba. Afkiisa kaa lagu xidhay, ma laguma xidhin, amarkaa laguma xidhin. Dunida bilicda ma horreysee, nolosha horeyse. Marka nolol la helo ayaa bilic la helaa. Markaa odhanin bilicda miyaan horeynayn.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.